Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaah. Halo Burco, halo Burco, halo Burco. Walaalahayga qaaliga ah ee xisbiga Kulmiye ee ay yaabi doonaan Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeedu dibad iyo gudaba waxa maanta dhacay. Guddoomiyaha waxaannu idiin wadnaa maanta mujaahidkii dalkan xoreeyey, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha, mustaqbalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idin yidhi maalmahan ma maqlayseen waxaa hadalla dhacayey? Reer Burcow, ma ismaqlaynaa? Maalma dhoweyd rag badan baa halkan ka hadlay khayrayadda Burco oo aad mooddo inay weji kala xidhan yihiin oo aan la garanayn. Raggaasu waxay ahaayeen waa raggii aynu wada garanayno ee magaca iyo maamuuska iyo sharafta uu u yeelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Raggaasu maxay ugu abaalgudeen? Waa raggii aynu garanayno ee mujaahidkii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa raggii uu dhisay ee magacaabay ee ugu abaalka guday, iyagoo wacadkii ka furay madaxweynaha ay u dhaarteen ee yidhi khaayinimo weyn intay sameeyeen damcay inay inqilaabaan oo dawladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee aad dhisateen ay mar qudha badhida dhalkoogu dhuftaan. Xirsi Xaaji Cali Xasan, Ilaahay ka sokow Siilaanyaa leh. Ilaahay ka sokow Xirsi Xaaji Cali Xasan Siilaanyaa leh. Yaa yaqaanay Xirsi Siilaanyo ka hor? Yaa yaqaanay Siilaanyo ka hor Xirsi Xaaji Cali? Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo inta kale la socotaa waxa ay caddeeyeen inay yihiin khaayibiin, khaayimiinta ugu weyn Somaliland. Nin baa jiri jiray, nin la odhan jiray Brutus. Boqortooyadii Talyaaniga ayaa waxa uu dilo dhowr kunoo sannadood laga joogo boqorkii dalka haystay oo la odhan jiray Julius Caesar. Mindi buu dhabarka ka geliyey, mindi. Dabeedna boqorkii Julius baa saa u eegayoo markaasuu yidhi, "Ah, ma Brutus baasa waxaa ii quudhay?" Xirsi Xaaji Cali Xasan idaaya ya waar idaaya maya. Xirsi Xaaji Cali Xasan markii uu inqilaabka dhigayey ee uu saaxiibbadii la dhegayey, markuu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha maqlay, wuxuu yidhi, "Ma Xirsi baa taa ii quudhaya? Ma Xirsi baa hee taa ii quudhaya?" Waxaan leeyahay nin kasta oo halkan ka hadlay waa la garanayaa. Maxamed Biixi Yoonis waxa uu halkan u yimi inuu madaxweynenimo qaato oo uu kursiga si yar ugu boodo. Waxaan leeyahay Maxamed Biixi Yoonis oo aan leeyahay maalintay inantu weyddiisay tidhi, "Madaxweynaha ma la tashatay oo wax ma weyddiisay?" Wuxuu yidhi, "Xirsi baa igu yidhi, madaxweynaha ma weyddiin." Waxaan leeyahay taariikhdooda mar kale aan idiin sheegi doonaa. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxayaa mujaahidka ya.
Aad iyo aad baa umahadsantihin.